Markii shalay lagu lahaa waar soo bedel, maxaad lahayd Maxamedow? Wallaahi inaan la bedelayn baad lahayd. Marka maanta ma anaga Garxajisa nowaanaysaana marba inta mid noo keentana dadka ku qasabtana sanka kaga
Dee imikaba ma bedelana, qaata inaad meelaha geysta idinku.
Mayd baan xambaar.
Berbera geysta, Berbera geysta. Annagu annagu qabiil baan qabiilkayaga Dhalinyarta qabiilkayagaa tashanayso, Liibaanna waanu soo daysanayna.
Sheekh baan geysanaynaa dhiga sheekh.
Midda kale, mid baan idiin sheegayaa, reer Somaliland iyo Garxaajiskow. Horta ninka Liibaan la dhaho waa nin British, ma garat? Oo British passport buu haystaa, wax badan ma xidhnaanaya, ma garat? Safaaraddii iminka dacwadiisi waa loo gudbiyey already. Hadduu ugu badnaado week buu xidhnaanaya. Car wax ka badan ha xidhnaado, ma fahanti? Ya maba haysan karaan.
Sirdoonka Ingiriisku haayo madanaa dib ugu jira baan ku yidhi.
Waa British weeyaan, adeer, ma wax badan ma xidhnaanaya.
Weliba ninkan sirdoonka Ingiriiska u shaqayn jiray, ma wax kaloo informationka Soomaaliya
Maya, ama ha u shaqeeyo badda, laakiin baasaboorkoodii buu wataa. Hadduu doono ha u shaqeeyo, ma garata? Taa ma ogi ya.
Wuu shaqayn jiray, madanaa dib ugu jiray.
Ninku dembi baadho ahaa, dembi baadho ahaa.
Ah, waan maqlay, laakiin ma hubo. Haddaanan hubin ma dhahayo.
Maaha, waa security weeyaan iyo dambi baadho iyo waxaas.
Cawaalo halkaan ka qaato in adeer Cawaalo.
Ah, sii daayana marka waa sidaan, adeer Maxamedow.
halkaasaan ka qaadanaya.
Koley ninkana waa la iska soo daynaya, laakiin dhallinyarta Garxaajis, rag iyo dumarba, waa inaynu shir iskugu nimaadno, aynu isku xidhnaano, aynu mid ahaano. Calan castan iyo waxaan isla Garxaajis kala dila ee iyaguna Habara wal isku saaran ee mataqaanaa kuwii kalena doonaya inay kala baxaan. Adeer, anagu kala bixi mayna, mid baanu ahaanaynaa. Doorashada dambena codka iyaga 300,000 ama 400,000 ee Garxaajis cidaanu ku dhufanno ayaanu dhiil la gelaynaa. Eeg, sida libaaxa soo laguma dhufto TikTok.
Adeer, dhegeysta.
Sida libaaxa xisbi ku dhufanayna 400,000.
Habaan yar raacaya, dhegeysta.
Guuxaya, ma fahanti? Ya, laakiin Garxaajis kala jabaya iyo Habar Yoonis laga dhex kalluumaysanayo, codkeeda la bililiqaysanayo iyo ciidagala dambe la bililiqaysanayo, weligeed ma dhacayso. Calan casiyo waxaan idiin sheegaya dee iyo qoladiiyo kuwaasoo de waad isgaranaysaane. Sida libaaxaanu 500,000 oo codee Garxaajis ayaan xisbigaanu doono ku dhufanayno, kaanu ku dhufanno unbaana banaanka taagan. That's it, because majority baan nahay, majority rules minority way. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
War aad iyo aad. War arrinka meesha yaalla waxa weeye Liibaan oo kale horta hoggaan waa la samaynayaa, waana la dooranayaa, laakiin ninkan halka kale cirigaana sidaana, ciraa sidaana. Anigu iminka markaan eegay berri toole, annagu maba ooyinin adeer, ragna xaba banihiin annagu. Ninka iyagana ama waa la soo daynayaa ama waa la haysanayaa. Wadankii u shaqayn jirayna mar haddii dacwad la dhigay, taasuna waa gaar. Laakiin halkan qodob baan kaaga sheegayaa. Qodobkan halkan ka sheegaya waxaa weeye, berri toole marka lasoo xidho nin magac ku leh, qaylada iyo baroorta iyo waxaan ku yidhi shaagaga la shidaayo iyo annagu shaagagna ma shidin horta, oo ilaa maanta waxba maanu qaban, tallaabo maanu qaadin, waanu u samiray. Go-aanka ugu dambeeyana waa u samraynaa, laakiin ummadda Ilaahay inaanu ka adkaysan badannahay ayaan halka ka sheegaya, oo aanu ka dul badannahay, oo 30 sannadood waarye ayaanu soo dul badnayn oo aanu wax walba lahayn ka tanaasula. Ninka kan Liibaan baa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa isku xidhihii dalka iyo gudaha iyo dibadda, isku xidhihii dhalinyarada G36, ciidamadii uu dhisay ee shalay soo aasaasay waa kaa tababarka loo soo xidhayo. Haddii waxba laga garan waayo, ciidamadaasaa la isticmaalayaa meeshaasna, ciidamadaasina waxay noqonayaan reero. Halkii Muuse Biixi dhigay meel ka daran bay noqonay. Marka waxaan leenahay dowladda no ninkaa nabaradii la garaacay iyo ciddii garaacday iyo ciddii soo xidhay iyo iminka halka waxaan ka maqlayaa Gaamuush baa soo xidhay oo Xamar ka yimi. Daadeer, nin Xamar aaminsani Somaliland anaga madaxweyne noo noqon maayo, noona talin maayo. Kii diyaaradaha Hargeysa ku garaacayay miyaanu ahayn? Weli dunida lama arag diyaarad intay Hargeysa ka magaalada intay ka kacday, magaaladii ay ka kacday dib u rushaysay. Dee nin Soomaaliya u shaqaynaya hadduu meesha joogo, dee adeer, gobolka Ceerigaabaa Somaliland ugu ballaadhan oo waa go'aya. Anaa kule hadda sinjiyad ahaan buu ku go'ayaaba, reer walba ha ismaamulaan. Mid kalena waa jirtaa, waa la garaacay. Waa maxay qofka la garaacaya saldhigga dhexdeeda?
Qodobkan xaguu ka yimi? Qodobkee weeye? Bal qodobay sheegtaane. Aayadee baa tiri ninkanaa la garaacayaa? Aniga tayga dhaadhici lahay waa taa, moogtahay, qof la garaacaya saldhigiina ku xidhan.
Dhoolatus weeyaan dee, dhoolatus weeye, Maxamed.
Dholotus weeyaan. Haragga waa la qabanaya, haragga laalaaban meesha la jiidayaa.
Balafku ciyaartay bay idhahdaan mogti.
Wari haragga hala jiido, haragga hala jiido. Yaa dembi baanu gallay. Haragga hala jiido. Mawlidow ma soo noqotay, Mawlidow?
Jiya soo celi Mawlid, waxaa laga yaabaa inuu waayo waxbaa ma muuqdo kole, waxbaa ka siiya, ma garata intaa muusa imaadana. Ya wallaahi bilaahi talaahi, dhoolatus buu sameeyey odayga caawa maanta.
Faysal dholotus buu sameeyey.
Wuu soo alaamiteynaya boxerka ma soo arag marka dee waa la soo alaamiteeya marka dee mogti ya championka.
Alamiteen buu sameeyey halisa.
Ah, wuu soo alaamiteynaya, wuxuu leeyahay walla
Weliba wuu hadlo, wuxuu yidhi madaxweyne la doortay ma shaqeeyo, shaadhkiisii dad kala xidho ku shaqaysanaya buu yidhi.
Ma saasuu dhahaa?
Haa.
Waxaan maqlay anigu dacwad buu Ingiriiska u gudbiyuu yidhi wadanku khalkhal buu ku jiraa, dad badan baa tacadi loo geystay. Warbixintaana waa maqla, hadeer baa Facebooka la soo dhigay. Dee saaka adigu
Bela ku degti ya odaygii tuur ahaa halkiina iska eriyo ya.
Miday xataa u kacsay isagu baryaan moogta waa dhiig miidhan waliba.
Wallahi mideeye waa xogagaal, soo qaba mideeye.
Miday waa
War ninkaas dadku habar yarista eriyan jirtay, garxaajiska eriyan jiray, soo mogi.
May, waa comedian, comedian weyn.
Waa kuma dhiyan, waa libaax weeyaan.
Dadku waanay fahmayn wixii baanay fahmayn.
Beri hore u sarbeebay moogti
Waa comedian, wixii uu sarbeebay beri hore uu sheegay, wixii lagu eryanayay uu sheegayay baan
laakiin way caayi jireen, way eriyan jireen, ma garat.
Weeriyan jiray soo maaha, weeriyan jiray soo maaha. Isaguna waa garaco, dadku caaya moogta.
Isagoo iska xarabaysta
Ya waa inan iyo waxaa ma qora ninkan, waa nin Muuse Ismaaciil waxaa ma qora afkuu gelina wallah.
Samaysanaynaa doorashadii waa soo dhow, ma garanay. Xusbi aad iska leedaho maamushid samayso dee, maxaad hebel
Doorashadee soo dhawaa ma tii baarlamaanka?
Yaa taa soo dhow xusbiye ka samayso. Waa maxay xusbi nin ku tabcay baan tegaya?
War mee talaynu isugu noqonayna haddaynu beelweynta garxaajisnahayna war meeshan dee.
Dee haa, anu taasaan ogolahay.
Talada inaga qaldantee.
Eeg, xusbi samayso oo meel mar, laakiin xusbi lagu tabcaday oo rag leeyihiin ayaan ku qabsanayaa. Dee waa laga qurux badan yahay, ku tabcaa lagu idhanayaa inaad yar xusbi doonta. Xusbiga Wadani waa lala wareegay, halkuina mariyeyna waad aragtaan, dadkeennii, haldoorkeennii, dhallinyaradeenii. Marka waxaan leeyahay niyo xusbi samaysta maamushaano.
Alcadaala laga hadlaya, hana duwin, hana duwin oo kaadi.
Sii daa inaad sii daa. Soo dhow Coljabiyo, Coljabiyo soo dhow.
U sii daa, dad baa iga horreeyay, u sii daa.
Yaa Coljabiyo soo dhow.
Haa, caaqil iyo dhammaantiinba waan idin salaamaya.
Galabta in badan baan ku jiray, nomaad iman, wax war maxaad haysaa? Dadkii sakhraansanaa
Siyaasi soo dhaw Jabiyo, arrinta halkay maraysa waad la socotaa.
Dadkii madaxweynaha way jiray
wadankiina waad joogtaa, ninkan waa siyaasi weyn oo Muuse Carraa, ma garata, wadankiibu jooga.
Coljabiyo haaya.
Markaa bal akhbaarta las.
Maxaa labay maqlaysaa? Mondarka intaa meesha saaree, mondarka saar balinaayo balisaar intaa hadhow iga qaad maha baxo.
Maya, kuma kaama qaaday, waa ku saaraya bas gunaha.
Haa, warniyo dhammaantiinba waan idin salaamaya adeer. Dee horta ninkii sidii xalay taan u ogeyn buu xidhan yahay. Dee cid u hadashay oo macal dee dadkii afka reerka ku hadli jiray, haddii ama caaqil noqoto ama hadday suldaan noqoto ama dee qof kaloo muddo karoo macal reerka ka tirsan, cid u hadashay horta ma jirto. Halkaana waxaa ka caddee wuxuunbaad arkaysaa nun kolley dee in odaygii ninkan Gaabuush la yidhaha horta waa nin awood badan oo ninkaasaa laga wada baqanayaa. Imaka dadkii u hadlay ee social mediaha uga hadlay baa imaka iyaga laftoodii kolba inta luuqa loo soo logoranaya: miyaad Hargeysa miyaad nacday? Wadankii miyaanad kusoo noqonayn? Wadanku joogis buu kaa rabaa, ma garanaysa? Marka horta arrintu halkaasay maraysaayo, dee horta halkaasay maraysaa wax maraya in la yidhaa qofkii Liibaan beejkiisa soo dhigaba In la yidhaa wadanku joogis buu kaa rabaa iyo miyaad wadanka nacday iyo liintaad ku hor ciyaaraysaa iyo ma garanaysaa filimaan noocaas. Marka dee ninkaasuna kulle waxay u badan tahay
Ugaasmooye waa ku saarayn adeer. Aye.
Ha, ninkaasuna waxay u badan tahay inta badan dee inay kaga aargoosanayaan oo ay rabaan inay jilciyaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin
Iyagoo hanjabayaan ay leeyihin waddanka meedaa nimanayn.
Dee qofkii Liibaan soo dhigaa iminka matalan kale adoo Maxamed ah, haddaad page-kaaga soo dhigta sawirka Liibaanoo aad free ku qortid ama aad tiraahidda arrintiisaba ka hadashid, luuqaaba lagu soo daadanayaaba.
Luuqa ii soo galay, maxay igu soo gali waayeen luuqa? Suniga maalin walba fadhiya.
Dee eeg, ma eeg, dee ilaa adigu waad cadde, eeg, fahan waa qofka bareer. Iminka inagoo kale luuqa inoo soo geli maayo, dee waynu bareersanayno, waynu arkaan moogtay. Laakiin qofka cusub ay arkaane, dee ma garanaysaa, reerka cabsi ka yara hayse ee ma garanaysaa, dee aad uga yara cabsanaya ee ay u cagajuuleyn karayaan ayuu wuxuu samaynayaa Mr Kaabush. Mr Kaabush durbaba ciidan buu samaystay, sirdoonkii leexan oo leexsan oo kale ah oo habli iyo rag iyo odayaal iyo cid walba leh, ma garata? Marka dee kuwii wuxuu samaynayaa qof
Wixii Muqdisho uu kaga shaqayn jiray ayuu Hargeysa
ayuu halkan keenay, ha, Mr Kaabush. Marka
War col jabiye libaaxya maanta igu dhufta, muxuu bixiyey Mr Kaabash?
Ha, Mr Kaabash. Marka
Waa Kaabash saacada laga bilaabo.
Ha, Mr Kaabash wey.
Ha, Mr Kaabash. Marka heer wuxuu marayaa uu yidhaa qof kama hadli karo. Iminka dhowr oday caaqil oo reerkaabaan la hadlayo, dee nimankii shirka jaraadida aadka u qaban jireen, ma garat? Waa inaad warkaas waanu soo gaadho, nin Kaabish la yidhaa waa meesha haysta bay yidhaaheen. Telefishinadii macalinimadii aanu la hadli jirnay oo dhan waxaa la yidhi halo, huteeladii macal waa loo sheegay, waxa lagu yidhi arrimaha qaar kama faalloon kartaan oo ragga ganacsatada ee reerka. Dee adugu waxay u eeg tahay reer dhan oo gebigooduba la rabo in rubad ahaan loo maamulo, ma garat?
Meeshiiba sancadii Jabuuti baa la keenayba.
Haa, marka dee nimankana waa niman dee xariifiin ku ahoo qofka taayirka macal u furaan. Imanka macalimka waxay bilaabantay inay dadka qofka ka yara shakiyaan taayirka u furaan.
Gaarigaaga taayirka lagu furaya, boolasha lagu furaya.
Haa, marka arrintuna arrin hawl yar ma aha, laakiin ninkaas kulli waa iska soo bixi doonaa. Dee markuu soo baxana dadka taageerayaasha Garxajis wuu jihayn doonaa. Kolle u malayn maayo inuu odhan doono mar dambe Kaabush sii daba fadhiye. Dee reerka meel kale u raraya. Marka hore reerka isagaa watay, markana meel kale unbuu u raray. Marka inaga meeshaa kale hadhowto loo raro ayuunbay ku khasban yihiin reerku inay dee kolley marka
Coljigiiba markaad maxaynu ugu hiilin karaa, aynu u samayn karaa? Hadal inaga dhammaaye.
Waxaan ugu hiilin karnaa oo ugu macquulsan waxa weeye, anigu waxaan idhi habeenkii 6da habeennimo markay gaadho, dhallinyaradu meelahan siirooyada iyo gooladaha ha isugu soo baxaan, sawirkiisa ha soo qaataan, garamaan ha ku buufsadaan. Habeenkii 8da habeenkii markay gaadho ama salaada maqrib marka laga baxo, waa in gooladaha iyo suuqa meelaha santarada magaalada waa in laga dareema.
Hay, dadka waxaas dhaqaale beri dhaqaale doonayaan.
Dhaqaale uma baahna in adeero, wax badan uma baahnee, wuxuunbay u baahan yihiin magaalo walba in laga sameeyo. Imanka anoo kale, imanka Burcaan jooga, ma garata? Dee Burco siirooga inaan wuxuunbay u yaro baahanta xoogaaga xabaglayaasha inaan gelinka hore intaan jaanis u helo aan soo yaro ururiyo oo ma garanaysaa, dee taayiradii usoo dhiibo. Ila taayiradii iminka macalimka nimanka goomaystayaasha ah berigii hore dee arrintooda la galayo, xilligii Muuse la yidhi taayirka laydinka qaadaya waa inuu lacag noqdaa, ma garata? Marka inaad dee ugu yaraan gelinka hore gaarigaaga 20 taayir soo saarataayo, deetana meelaha sii dhigataayo.
Xaguu nala qabtaa taayiradan iyo goomaystaan iyo dadka
Waa gubaynaa, waa gubaynaa, wallahi waa gubaynaa, waa gubaynaa.
Haya, aan gubneed, haya, soo gaabi.
Hay, waa gubaynaa wallahi.
Me waa kusoo gaabinayaa. Marka waa waxyaalaha lagu samayn karo dowladduna haddaa.